Mas-uuliyiintan oo qeyb ku haayeen wafdigus hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo geeg hadeeri degmada Diinsoor ee gobolka Baay, islamarkaasina ugu qeyb galeen caleemasaarka maamulka cusub ee degmada Diinsoor, iyo waliba hambalyo bogaadin ondirana maamulka cusub ee degmada Diinsoor uusan ka horeeya gudoomiyaha maamulka degmada, walibana oo sheegana antitan iyo qeyb ku heta yaqleelida hanaanka helida maamul dhonyihi.
Mudane madaxweyne, mataqaana anagoo tusaalooyinkaagii iyo mataqaana taladaadii fiicnayd maanta mataqaana aad iyo aad aan u faraxsannahay. Shucuurteena mataqaana lama soo koobi karo. La-aantaada waxay ila tahay inaysan mataqaana iisheeg Koonfur Galbeed helin, mataqaana especially degmada Diinsoor 10 gabdhood waxay ku imaaday amarkaaguu ahaa. Aad iyo aadaan kaaga mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed iyo magaca Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed.
Ambali gaara mayn direy sida maamulkaas lan dhisi oo baar dhigdi baar may dhereey abir oonay toy lamboodi korn abirkaas oo eh ini oo 21 xildhibaan oo maamul deg guddo 10 bilaan ku nagad. Runtii may la tartamo haytana dalka leero Rwanda oo dhan yahay kay meere East Africa ma ku jarta. East Africa way ku jartay Rwanda oonay tahay standardkaasi ay wasiiradii ay baarlamaan iyo kulli 50% bilaan ay, Ethiopia wasiiradii 50% bilaan ay. Marka geeka Diinsoora sidahayti East Africa waa baleer wal oo runtii may waa lakafaano meli anka dheegi gee oo Diinsoor 21ti 10 bilaan nagadan madaliyer may niida hoogalay ini oonay tahay horta guddoomiye geber nagad.
Eed iyada mahadsantiin. Isjiid badan markii wala suubiyaw kan indhi kan reeb wal iska qobsadee. Marka sidii isin shaqayteen maamulka iyo tiimka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, eed iyada mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda xanaanada hoola dhirtay odaaga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowka caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba ay sheegana inta degmada Diinsoor ee nagatay degmada inka horeeytay oo ay hela qoondada haweenka oo 10 xubnood ka kooban.
Madaxweynaha waxaa aada loogu ammaanay oo soo noqnoqotay aanan la kala reebin sida Diinsoor uu u xaqiijiyey in xaquuqda dumarka ay helaan. Reer Diinsoorna waxaa idin sheegayaa in maanta Diinsoor aysan ahayn degmadoo yar oo ku taalla gobolka Bay aysan ahayn, oo caalamka Diinsoor maanta maabka cid walbay og tahay Diinsoor meesha ku taalla. Taasna waxaa suurageliyey madaxweynaha oo ogolaaday in xaquuqda dumarka la siiyo.
Magaaladii ugu horreysay Soomaaliya oo maanta kala barow bar maamulkii deegaanka oo la dhisay haweenka laga dhigo, oo sharaftaas iyo magacaasna waxaa iska leh madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed iyo wasaaradda federaalka oo runtii shaqadaas qabtay, iyo gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee beelaha maaragtay degmada Diinsoor oo runtii kulligood ku wada dadaalay sidii howshaas u fuli lahayd. Marka aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee howshaas aa u qabateen.
Munaasabadan oo haytay tolaka caleema saaray golaha deegaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ku kooban 21 xubnood oo iniska jara Miguel iyo Bilaan oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka guulaysatay maamul dhanjisadiyeenka dhisa lahayti degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Munaasabadda may ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro iyo xildhibaaniin iska jara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaybo shal duwan ee bulshada degmada Diinsoor. Fanaaniinta gobolada Koonfur Galbeed oo qayb ku haay ku qaybgalayaalka mayo habandhigana suugaan laka ammaanay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Munaasabadda caleemasaarka golo deegaanka degmada Diinsoor inti iyo socoti may yahay taytoyniska jarti hambaliyo iyo buraarujin oo ka eedanaytay sidii shacabka degmada Diinsoor lanka adeega lahay adeeg ka salaysan baahinta adeegyada dowladda iyo sidii horumar landeersi lahay bulshada, iyo may ku qaybgalayaalka iyo sheegana antitan iyo eta horumar muuqda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayo ku hadleena muhiimadda bulshada iyo in leta golo deegaan.
Mudane madaxweyne, unagu furyaana awaamiirteeda nafartii hayti ani maamulkii awoodihii dowladaha la daadejiyay ilaa heer degmo la deersii. Way aaminsanaa ani may leedahay bilow wanaagsan ata reer Diinsoor horeenka sheegnay doorashadii madaxweyne Cabdicaziiz kudib Degmadinka horeyti golo deegaan landhasiinaysan etin ani dowladda Koonfur Galbeed si gaar ah may leerahay ku haada doontaan mar walba. Markantaas insha Allahu tacaala tusaale jawale hata ku dibisan geekanta ka codsateen ku arga doontaan. Wayba kale may leerahay fadaane soo degmooyinka kalena iniyo kadaydan Diinsoor markiinu siin kuwayna maysin ku ballan qaadnay meen maray ballan qaadidaan inta ku badan samayn. Odayaasha dhaqankana weydiiyeen waysan arnay haddiisan dhistaan golihii deegaanka gabriinka badan ay taariikhda Soomaaliya laga samay waysan ha ka dartan way samay doonaan intii madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdi ballaaran uu soo gaabay oo siin sheenana waana siin la roogayaan ballantii afulen insha Allah idan waasitiin.
Runtii golihii inka horeeyay oo inka haween badan ayaa naqadeen si aan malaya Soomaaliya, laakiin imtixaaminyiin haddii haweenka oo adlinka ololaya oo qof kasto ololaya oo lin taaganya inoo isku qayb galaan maamulada iyo meesku buuqadaan adlinka hambaliyeeyo adlinka taageeraw. Haddii Diinsoor maamulshe fadhiid naqado oo sidii la rabo naqada waayo, marka haweenkii oo aad linka hanqal taagayay may naqdi doonta in oo sidii linka hanqal taagayay in naqana. Marka may isugu baahanyaa inoo maamulkan Diinsoor xooggiin iyo awooddiin iyo dadnimadiin siidaan aad iyo aadna ugu muuqataan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo hambaliyo andari maamulka cusub ee degmada Diinsoor maynuusan kala dardaaramay antisa cadaalada iyoon ka shaqeeyan bulshada iyo mas-uulka ku eeyen, maynuusan mahadnagay qof walba oo kaalan ku jaysaday suurtagalnimada helowku maamulka cusub ee degmada Diinsoor.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno caleemasaarka degmada golaha deegaanka degmada Diinsoor uu ugu horeeyay guddoomiyaha degmada iyo 21-kii xubnood ee degmada Diinsoor loo soo doortay caleemasaarkoodii inaan ka soo qayb galno. Aniga iyo intii ila socotayba sharafay noo tahay, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay guddoomiyihii iyo golihii deegaankii 21-kii xubnood hambalyo, dadka reer Diinsoor hambalyo, maamul fiican oo nadiifa oo adduunyada dhan laga taageeray oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taageertay oo dowladda federaalka taageertay oo international community-ga taageereen oo cid kasta oo maqashay ay ku faraxday yaa samayseen. Waxaan ka mahad celinayaa sidaa ugu dhabar adeegteen, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaa uga mahad celiyo odayaashii dhaqankii inta laga sheegay oo afarta oday ahaa oo soo xulay golihii deegaanka oo taladaanadii qaatay, sidaan ula hadalnayna u fuliyey, bulshada iyo degmada Diinsoorna u daneeyey oo u dadaalay inay u soo xulaan maamul midaysan oo isku xiran oo dhammaystiran oo gabdho iyo wiilalba u siman yihiin oo dalkan iyo deegaankan u adeegaan. Saddexdii oday, afartii odayba aaday u mahadsan yihiin.
Shacabka degmada Diinsoor ayuu ha gudbiyeen baahiyo ku jara degmada iyo sheegeen inti degmada aan lahayna goobo walbarasho oo tayo leh, isbitaalka dhalaanka iyo biyaro ku jarta degmada. Iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen maysu sheegay inti baahiyoogaas uswal ku qabado doona, maynuusu xusay inti guud ahaan tumiisiyeedka degme ee Koonfur Galbeed lagu dhiso doono golo deegaan oo landhenyey.
Runtii waxaa la sheegay degmada Diinsoor baahiyaheeda waxaa lagu soo koobay afar, laakiin marxaladda maanta lagu jiro Diinsoor baahideeda 4 iyo 5 iyo 10 iyo kulli waa ka badan yihiin. Diinsoor baahi badan ay qabtaa oo ay uga baahan tahay in lagu garab istaago. Ugu horeyso isbitaalkii, biyihii, dugsigii sare, amnigii, dhammaystirkii ciidamihii, reformkii lagu suubin lahaa oo mishaarka loo heli lahaa, iyo inay helaan iskool dugsi sare kala hemahane dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe, iskoollo lacag la-aana oo waxbarasho free ah oo ilmaha intay aadaan ay tegi karaan inay helaan. Annaga runtii messagekaas waa qaadaynaa, dowladda Koonfur Galbeed meel kastana waa gaarsiinaynaa, donorka iyo international communitygana waa gaarsiinaynaa, annaga dowlad ahaanna waa u istaagaynaa, dowladda federaalkana waa gaarsiinaynaa. Cid allaale cidda gacan nagu siinayso baahidan maanta taallo degmada Diinsoor inay wax ka qabato, maalinkan inta ka noqono laga bilaabo waa u istaagaynaa, waxbaana ka qabanaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Sida ugu dhaqsaha badan yaanan u samayn doonaa. Runtii waxaan laga hadlayo oo la sheegayo waa wixii ugu muhiimsanaa oo adeegii bulshada ahaa, baahidii bulshada, adeegyadii bulshada oo in la dhammaystira u baahneeday ahayd oo laga rabay dowladda, oo annagana aan ballan qaadnay waxbarashada, caafimaadka, Biyaha, amniga, intaba wixii aan ballan qaadnay waaye. Annaga haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, 18-ka degmo, afar saddexda gobol intaba waxaan ka ballan qaadnay intaasoo adeeg bulsho inaan gaarsiino oon fulino, insha Allahu. Diinsoorna number one ay ka tahay, abaalmarin bay u heli doontaa, degmooyinka ugu horreeya soo gaarsiinayna noqon doontaa. Waxaan rabaa inaan mar kale dhiirigeliyo dhismihii golaha deegaanka. Siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka mid tahay inaan daadejinno maamulada si loo gaaro isku filnaasho iyo wada lahaasho iyo laxjeclo gooni ay u helaan dadka deegaanadan degan Koonfur Galbeed. Degmo kasta oo ka mida degmooyinka Koonfur Galbeed waxaan ka suubinaynaa golo deegaan oo looga dayan doono sidaa quruxda badan oo loo dhisay degmada Diinsoor. Maamul kasta markaan samaynayno waxaa halhays noo ah "Ku dayo degmada Diinsoor, sida degmada Diinsoor loo dhisay u dhis." Halhayska annaga iyo sloganka annaga kaasuu noqon.